الحمد لله، الحمد لله الذي كرم المرأة المسلمة وأسبغ عليها نعمة الإسلام والإيمان وصانها بالستر والاحتشام، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii nagu kulansiiyey guri guryihiisa ka mid ah, annagoo isxasuusinayna Allah subxaanahu wa tacaala. Xabiibaat alghaaliyaat, insha Allahu kelmadeenna waxaan dul istaagi doonaa, wax yar isxasuusin doonaa gabadha muslimadda ah iyo dowrkeeda ay ka qaadan karto badbaadinta bulshada. Gabadha muslimadda asaan ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa karaameeyey oo sharfay, waana tiir adag oo aasaasi ah oo bulshada ka mid ah. Sida la sheego, gabdhuhu waxaa la dhahaa waa mujtamaca niski. Sidaa liajligeed shareecada Islaamka ah way sharaftay wayna karaamaysay, waana tii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray inuu xoreeyo gabadha. Waxaad ogtihiin weliga waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo bixinayey, gabadha waxay ahayd mid ku ihaanaysan bulshada xilligaa joogtay, laakiin markay shareecada Islaamka timid way karaamaysay wayna sharaftay, waxayna u qirtay xuquuqdeedii oo la siiyey. Meeshaana waxaa ka dhalatay gabadhu inay gaarto darajo aada u sarraysa, Islaamkuna uu gaarsiiyo. Sidaa liajligeed waxay kala mid tahay shareecada Islaamka ah takaaliifta saaran ninka ayay gabadhu iyadoo sidoo kale waxaa jirta waajibaad ay xuquuqdu saartay iyo mas-uuliyaad. Aan ku kala duwanaano abuurka Alle xaggiisa, laakiin xagga waajibka diiniga ah wax badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala na simay. Mas-uuliyaadkaas aan u simanahay waxaa ka mid ah mas-uuliyadda badbaadinta, islaaxinta bulshada. Waxaa ka mid ah arrimahaas islaaxinta bulshada ay gabadha u istaagaysa. Maxaa u horeeya? Kow, waa inay gabadhu nafteeda ay ka bilowda marka koobaad, intayna wax kale islaaxinin. Marka koobaad waa inay nafteeda la dagaalantaa oy toosisaa oy islaaxisaa, lianna naftu, si aan ognahay, waxay jeceshahay adduunyada, wayna shaytaankana way u nugushahay. Marka koobaad waa inay nafteeda soo islaaxisaa oy Rabbiga subxaana wa tacaala cibaadaadkii iyo waajibaadkii uu saara ay ka soo baxdaa, habdhaqankii bulshada ay la timaado habdhaqan qurux badan. Waxaana waxay ku kasban kartaa awalan alcilm, lianna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik." Yacni awalan ogow. Marka cilmigu waa qabla kulli shay. Waa inay marka koobaad gabadha horta cilmi u leedahay saad Ilaahay u caabudi lahayd, saad habdhaqankii dadka oo la dhaqmi lahayd, saad xuquuqdii ku saarnayd u gudan lahayd. Waa inaad si cilmiyeysan ku gudatayo wax walba. Marka koobaad gabadhu nafteeda toosinteeda iyo islaaxinteeda waa inay aqoon u istaagto, inay wax barato, Allah subxaana watacaala barato si ay u caabudi lahayd, wixii kaloo laga raba dhanna ay la timaado. Waxaa ka mid a akhlaaqdii, qiyamkii, dhammaan waa inay aqoon u leedahay mid walba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu booriyey gabadha waxbariddeeda, ajar weyn buuna ku tilmaamay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waatuu laha: "Ayumaa rajulin kaanat cindahu waliida", nin ay agtiisa gabadhi tahay oo facallamaha oo fa axsana tacliimaha, waxbara oo wanaajiya waxbariddeeda oo adbiya oo edbinteeda wanaajiya. Marka wuxuu ka hadlayay gabdhihii la haystay oo haddana xoreeyo oo guursada, falahu ajraan ayuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laba ajar buu leeyahay. Marka halkaa waxay ku tusinaysaa fadliga ay leedahay gabadha waxbariddeeda. Waxaa kaloo miithaal noogu filan hooyooyinkeen ummahaatulmu'miniin, iyo waxaa noogu filan saxaabiyaadkii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, siday u dhaqmi jireen gabdhahaas iyo saxaabiyaadkii Nabiga calai salatu waqtigiisa joogay. Gabdho cilmile bay ahaayeen, gabdho Nebiga umuurta diinta kala hadlay ahaayeen oo kala niqaasha. Waxaa miithaal xayi a noogu filan Ummuna Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha. Waxay ahayd afqahu nisaa, gabdhaha kuwa ummaddan muslimka ah soo maray kuwa ugu fiqiga xaggiisa ugu faqiihsan bay ahayd. Waxay ahayd mid aad u cilmi badan.
Mawsuuca cilmiyay ahayd, radia allaahu canha wa ardaaha. Waxay ku haysatay takhasus fi lxadiid, Fiqi, faraa'id, tibiga iyo dhakhtarnimada, tafsiirka, gabayga iyo kulli waxay ku ahayd baaricad bay ku ahayd, radia allaahu canha wa ardaaha. Waxay u ahayd marjac ee u noqdaan saxaabatu Rasuulillaah. Marka waxaa miitaal noogu filan hooyooyinkeennaas xagga cilmiga inay dalbi jireen oy gabadhu inay waxbarataay. Waxaan kaga dayanaynaa hooyooyinkeenni wan wanaagsanaa. Waxaa la mid ah Umu Salama radia allaahu canha wa ardaaha, Umu Dardaa, yacni Xafsa bint Siriin. Jiilashii dhexe markaad u timaado, Faatima bintulcabaas Albaqdaadiy. Yacni gabdhahaasoo dhan waxay qudwo noogu yihiin aqoonta iyo cilmiga gabadhu inay meel sare ka gaadho. Taana waxay keenaysaa markaa badbaadinta nafteeda. Marka iyadu ay aqoon yeelato, waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay subxaana watacaala ay ka cabsato. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmigu wuxuu keena Allah subxaana watacaala inaad si dhaba u caabudid, ummaddana aad si fiican oola dhaqantahay. Akhlaaqda iyo qiyamkuna kama maarmaan cilmiga, lianna qof edab leh ayaa cilmi barta, wayna iskaamil yeelaan. Markaasayna nafteedana anfici kartaa. Markay akhlaaqda isku qurxiso, mujtamaceedana anfici kartaa. Waxaa kaloo gabadhu islaaxinta qayb ka mida oo la timaada waxaa ka mid a ay ku xijinayso usradeeda. Qaybta xigta markay nafteeda ay toosiso, qaybta labaad la rabaa inay islaaxiso waa usradeeda iyo meeshay joogto. Kama dhigna inay hooyada guriga tahay keli ah islaaxinta in laga rabo. Iyadoo gabadhay toosin kartaa, iyadoo eedo gurigaa joogtay toosin kartaa, iyadoo hooyo ah, nooc walba, iyadoo zawjo ah. Marka qoyska toosinteedana door weyn bay gabadhu ku leedahay, lianna qoysku waa bulshada, waa un qoysas laysku geeyey. Haddii intaasoo guri ay hooyo soo tartiibisay ama gabadh wanaagsan soo hagaajisay soo nidaamisay, waxaa ka dhagalanayaa bulsho weyn oo caafimaad qabta. Gabadhu waxaa ka mid a waxyaalahay gabadhu ku toosin karta bulshada ama gurigaas usradeeda in ay si nafsi ahaana iyo caatifi ahaan ay u dacmisaa ama u kaalmaysaa qoyskeeda, hadday yihiin caruurteeda iyo hadday yihiin hadduu yahayba zawjkeeda, aqaaribteeda, dariskeeda, qof walba oo la dhaqmayo waxay u gudbin kartaa islaaxin oy ku dacminayso xag nafeed iyo xag, maxaa la dhaha, caatifo iyo xag raxmad, inay iyadu noqoto tii looga dayan lahaa, iyadoo ka caawinaysa mashaakisha iyo waxa soo wajahaya ka kaalmaynaysa ayay toosin kartaa bulshada halkaa joogta. Waxaa miithaal xay iyadana noogu filan Ummuna Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha. Waxaad xasuusataa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii qaaru Xiraa uu Jibriil ugu yimid, uu Jibriil arkay oo layidhi "Iqra'", aad ayuu u argagaxay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waatuu intuu dhulka ku nabay uu lahay "Iqra'", waa argagaxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yimid guriga isagoo aad u argagaxsan. Wuxuu ku yidhi Ummuna Khadiija: "Zammiluunii, zammiluunii, iddadau yidhi, laqad khashiitu calaa nafsi, maanta naftaydaan u baqay, naftaydaan u baqaye idad," buu ku yidhi. Waxay ku tiri kelimadeedii aad taqaaneen, waxay tiri: "Kallaa," bay tiri Ummuna Khadiija, "wallaahi laa yukhsiika Allaahu abada, weligeed baana Ilaahay ku hoojinaynin." Halkaa maxay siinaysaa? Kaalmo nafeed iyo xasilooni aan caadi ahayn oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku kaalmaysay, radia allaahu canha wa ardaaha. Maxay saa u tiri? Waxay u tiri waxay ogtahay wanaagiisii iyo sifaadkiisii wan wanaagsanaa. Waxay ku tiri: "Adigu Ilaahay marna kuma hoojinayo, lianna maxaa? Liannaka tasilu raxim, waxaad xiriirisaa raximka, waxaad runtaad ka sheegtaa hadalka, watasduqu alxadiid wataxmilu lkal." Waxay tiri: "Runta markaad hadlaysana runtaad ka sheegtaa, dadka daciifkii, maskiinkii, agoonkana waad kaalmaysaa, qofkan waxaysanin waad garab istaagtaa, wa tuqri'u dayf, qofka martida ana waad sooridaa oo waad soo dhowaysaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Sifaadkiisii wanwanaagsanaa ayay u tirisay oy tiri: "Kuwaasaabaad leedahaye, siduu Alle kuu hoojinayaa?" Marka yacni waa taageero aan caadi ahayn, iyadoo ku kalsoon waxa ay sheegayso. Imaamu Nawawi markuu sharxaya xadiidkan fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay, Saxiixulmuslimka sharaxiisa dhexdiisa wuxuu ku leeyahay, culummadu waxay dhaheen ridwaanullaahi calayhim, Khadiijo hadalkeeda waxay ku tiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Weligii makruuh ku taaban maayo, dhib arki maysid." Waxayna tirisay Dhaqankiisii wan wanaagsanaa. Waxaa halkaa kaaga cad, buu leeya Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh, akhlaaqda wanaagsani iyo sifaadka khayrka ah inay qofka sabab u tahay salaamo, nabadgelyo, inuuna bala arkaynin, inuuna si xunna u dhimanaynin, meel xunna ku dambaynaynin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam caqligeedii waxay ku tusinaysaa ee Muna Khadiija ay nebiga marka ay kaalmaynayso, salawaatu rabbi wasalaamu, caqligeeda iyo xikmadeeday ku tusinaysaa. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu khayrka iyo wanaagga uu ku dadaalo, lianna waa sababaha guusha, waa sababaha badbaadada, waa tay quluubta khalqiga Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu jeclaysiinayo, waa kuwa kuu laasiminaya inaad badbaado adduuniya, badbaado aakhira hesho. Waxaa kaloo gabadha laga rabaa muslimadda ah, bulshada islaaxinteeda waxay kasoo qayb qaadan kartaa tarbiyadda awlaadeeda. Tarbiyadda awlaadeeda inay ku tarbiyeyso dhaqan wanaagsan ooy u istaagto hawshaas. Maxaa ka mid a waxyaalahay ku tarbiyan karto gabadha ciyaalkeeda? In ay caqiidada saxiixa ee saliimka ah ay ku abuurto quluubtooda, in ay qalbigooda ku xirto Allah subxaanahu wa tacaala, inuu cunugu dareemo waxaan Allah ahayn inaan laga biqin, waxaan Allah ahayn inaan loo cararin, waxaan Allah ahayn inaan la rajaynin, inuu ka xoroobo basharkao dhan inay ku xirto. Waxaa ku abuuri karta oo hawshaa qaadan karta hooyada. Waxay kaloo ilmaheeda bari kartaa ayagoo yar salaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u sabcin." Ilmihiina salaada fara. Waxaa hooyada weeyaan dadka ilmaha soo barta, ajar weyn bayna leedahay haddaad halkaa ka faa'iidaysato. Haddaad noqoto qofka koowaad ee faatixada ilmahaaga bar inaad adigu noqoto, waa fursad qaali ah, li'annahu meequu ku tukan doono hadduu Ilaahay cimri siiyo. Marka hooyadu inay furaskaas ka faa'iidaysato, in ay u istaagto ilmaha inay ku tarbiyeyso jacayl iyo raxmad, si ay u noqdaan ummad bulshada badbaadiya oo u kaalmeeya. Lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih." Qofka muslimka waa kii afkiisii adinkiisa laga magangalaa. Marka waa inay ku barbaarisaa ummadda inuu wax u taro, waxna u geysanin. Hooyadaa ku barbaarin karta bulshada inuu badbaadiyo, dariiqa uu marayo, fasalka uu fadhiisanayo, inuu dadka kalgacal iyo raxmad iyo garab istaag mooye wax kale inuuna u geysanin. In ay u noqoto iyadu qudwo wanaagsan, liannahu ilmuhu wuxuu ku soo indhaqaadayo waa waraaq cad. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof walba waxaa lagu dhalaa fitradaa lagu dhalaa, isagoo muslinuu dhashaa, laakiin aabbihiiba ama yuhuud ka dhiga ama kirishtaan ka dhiga ama dabcaabud ka dhiga. Marka hooyadu kusoo indhaqaadayo ilmaha, waxay hadday qudwo wanaagsan ayay u noqon kartaa, tusaale fiican. Runtuu ka baranayaa, raxmaduu ka baranayaa, salaaduu ka baranayaa, khayrkuu ka baranayaa. Marka inay noqoto iyadu mid is-ilaalisa, lianna waxaa la rabaa inay ummadda usoo saarto jiil berri ummadda anfaca. Waxay kaloo ilmaheeda ku islaaxin kartaa duco joogto ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu nooga digay inaan awlaaddeenna habaarno. Wuxuu yidhi: "Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum." War naftiinnana ha habaarina, ilmihiinana ha habaarina. Hadal yaroo afkaaga ka soo baxay oo saa noqo ah ayay malaa'igtu aamiin kuu leedahay. Malaa'igtu waa duul wuxuu afkooda ka soo baxa oo Ilaahay ajiibo, lianna ayagu Ilaahay ma caasiyaan. Marka waa mustajaabu dacwo ayagu. Marka way ku ag taagan yihiin, wax walba ood ku hadasho, sami iyo xumiba, waxay kuu leeyihiin aamiin. Marka hooyada waxaa la rabaa mar walbaba inay afkeeda khayrka laasimo, Allaha ku barakeeyo, Allah yaxdiika ilmaha ku dhahdo, ayna wax kale afkeeda una ka soo bixin. Marka waxyaalaha ilmaha lagu toosiyey waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala in lala hoosgalo oo duco joogto ah ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo xilli walba. Waxyaalaha ilmaha inooga baahan yahin waxaa ka mid ah in loo cadaalad samo, inaad labadaada ilmood aadan kala jeclaanin, hadday tahay wax walba ood bixinayso, mid macnawi iyo mid xisiba. Waxyaalaha hadday tahay jacaylka, unaxariisashada, dhaqaalaha, waxtarka, in aadan kala doorbidin oo si siman aad ilmihii oola dhaqantahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum." Ilaahay oga baqa inaad ilmihiina kala xigsataan. Waa in layska jiro, waa in Ilaahay cadaaladda lagu dadaalaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga baqo. In ilmihii aan barno toosinta ilmaha waxaa ka mid inaan barno almas-uuliya, yaa mas-uuliyadda, inuu cunugu mas-uuliyad qaato isagoo yar. Waxaan garanaynaa taariikhda islaamka ah, dhallinyara ummaddan soo hogaamisay.
18 jir baa khasawaadka hogaamin jiray, futuuxaadkii iyo dhulalkii la furtay mas-uulka ahaa, cilmiga ayagaa faafin jiray. Ilmaheenna maanta 18 jirka ah waad aragteen, waxaa qayb ka ah hooyooyinka guryaha jooga iyo dadka gacanta ku haya. Kodba qofkii gacanta ku haya ayaa mas-uul ka ah dibudhaca ilmaha ku imaaday. Maantana waxaaba aad noo sii rogay gabdha antii la dhaho. Wax walba waxaa la dhaha ilmihii miiska usoo saara, kabihii usoo qaada, dharkii u feereeya, halkaa wax walba u diyaariya, waa lugooyo. Marka inay hooyadu ilmaheeda ayna iska lugoynin oo ilmahan ku barbaarisaa mas-uuliyad, inuu wax qabsan karo, inuu naftiisa ku filnaan karo, inuu maxaa la dhahaa isagu meel iska soo saari karo. Haddaba un weligaa gacanta hayso eeda ilaa iyo 30 jirku kuleeya gacanta ihay, waqtiga adigu raba inuu ku anfaco kuu soo shaqeeyo buu kuleeya weli gacanta ihay. Marka xilli hore in aan ku barbaarino mas-uuliyadda, waxaa ka dhalanaysa mas-uuliyadda markii la baray in ay qaataan qaraaraadka. Yacni cunuga markuu mas-uuliyad dareemo go'aamuu gaari karaa. Marka inaad ugu hambalyayso, ku tashjiiciso, ku ammaanto waxyaaluhu uu samaynayo wanaagga ah, wixii xunna aad ka celiso. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna uu ku suntanaa arrintaas, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa mid ku ammaana saxaabatu rasuulilah ee yaryar dhaqamada ay sameeyaan. Waa kii Ibnu Cabaas, Cabdulaahi ibnu Cabaas laha "Allaahuma faqihu fi ddiin", isagoo meesha fadhiyo wuxuu ilaahu fiqiga diinta fahamsii, tafsiirkii iyo ta'wiilkana bar, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhaqankiisay ahayd inuu u duceeyey saxaabada, uu tartansiiyo, uuna ku ammaano. Marka ilmaheenna waa ammaano, waana mas-uuliyad Ilaahay subxaana watacaala uu noo dhiibay. Marka badbaadinta bulshada waxaan ka soo bilaabaynaa waa guryaheenna. Ma la helayo haddii guryahaasu ay soo badbaadaan, la heli maayo ilmo dariiqa taagana ummadda dhiba oo mindi wata, ilmo ummadda bulshada dhib u geysta. Wanaag mooyaane wax kale laga kulmi maayo. Marka dowrkaa waxaa iska leh hooyada ama qof walba oo gacanta ku haya. Waxaa ka mid ah waxyaalahan bulshadeenna ku badbaadin karna haddaan dumar nahay addacwa ila Allah, inaan u istaagno dadka, inaan Ilaahay subxaana watacaala ugu yeerno. Ilahay wuxuu leeyahy: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Waa waajibna saaran oon rag iyo haween aanan u kala lahayn arrintaas. Ilaahay subxaana watacaala waa nagu simay, waatuu leeyay: "Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar." Aayaddii kale waatay ahayd: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah." Halkaa waxaad ka arkaysaan waajibkan dacwada ah inaanan kala lahayn, waxyaalaha aan u simannahay inay tahay. Marka gabadha muslimadda waxaa laga rabaa inay u istaagto hawshaas, oyna dhihin gabdhaha waxbartay keli eh. Qof walba aayadda iyo xadiidka iyo intuu u bartay waajib diini ah oo saaran ah. "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Man ra'aa baa layidhi. Marka ma aha shardi inaad madaaris iyo jaamacaad ka soo baxdo. Si khaasa iyo si way kala leedahay, way sii kala culustay mas-uuliyaddeeda, laakiin qof walba waxaa saaran xumaha inuu celiyo, samahana uu falo. Waataa aan ku noqonayna ummadaha kuwa ugu khayr badan. Marka gabadha muslimadda ah bulshada islaaxinteeda waxaa ka mid ah dadka inay khayrka ugu yeerto, wanaagga ugu yeerto, ka digto oo ka celiso meel walbo ay joogto, meel walbo ay taagan tahay. Meesha aad taagan tahay iyo shaqada aad haysay ku xiran tahay. Haddaad macalimo tahay, ama maadi dhig ama diini dhig, waa meelaha ugu fiican ee lagu gudbiya risaaladaas. Wacyiga ilmaha oo la dhiso, Rabbi subxaana watacaala oo la baro, akhlaaqda islaamka oo la baro, qisaskii nebiyada calayhim assalaam dhammaantood oo looga sheekeeyo, salaful umma taariikhdoodoo looga sheekeeyo, wakhtigeennii casru dahabigii aan soo marnay inaan ahayn bulsho adduunka ka talisa, inaan ahayn taariikhdeennii quruxda badnayd, waa fursad qaali ah ay ku gudbin karaan. Haddaad maadi dhigtana waad gudbin kartaa, haddaad diini dhigtana waa fursad kaloo kasii qiimo badanba. Marka gabadha macalimadda ah ma aha inay un darsigeeda keli isku soo koobtahay, bal inay ogaataa inuu waajib culus oo kale uu saaran yaho ah inay xambaarto hamiga ummadda iyo waxkabelidda ummadda iyo dhisidda wacyiga ummadda. Waxaa lamid ah shaqo walba ood hayso, haddaad xafiis dhakhtarnimo joogto, haddaad suuqa dukaan ku haysato, wax kaa celin karaay ma jirto. Gabar walba meeshay taagan tahay ayay waajibkaa ku gudan kartaa. Waxaa la arkaa inaas dhahdaan uun gabdhaha diinta bartay ayaa hawshaa iska leh. Laa, marka waa midna wada saaran.
Inkastoy cilmi u baahan tahay, aqoon iyo xikmad u baahan tahay, laakiin waxyaalaha yaryar ee hadda bulshadeenu ka ooman tahay waa inaan laysku hallaynin oo la dhaho fi'a gooni ah ama dad gooni ah leh. Waa inuu qof walba waajibka uu dareemayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala adoo kaga ajar doonanaysa inaan u istaagno, niyad khaali asana aan la nimaadno, dadaal dheeraadan aan la imaano, saan u xaqiijinno rasaaladii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nooga tegay ee ilaa qiyaami saaca joogi doonto, inaan dareenno culiiskeeda. Waxaa ka mid a, xabiibaati alghaaliyaat, bulshada waxyaalahan ku islaaxin karno waxaa ka mid ah acmaasha khayriga oo dhan inaa u istaagtid, badbaadinta bulshada. Waxaa ka mid ah khayr oo dhan meeshii lagu sheegay inaad ajiibtid ood aadid. Yaa muxaadara hadda la leeyahay halkaasay ka dhacaysa, aad. Masaakiin baa la quudinayaa, ka qaybgal. Madrasaha wax loo gurayaa, tag oo lafahaaga waxa Ilaahay kuu soo dhiibay wax ka dhiib. Masaajid baa la dhisayaa, wax ka qayb qaado. Khayrku yaryaraysi ma laha, khayrku yaryaraysi ma laha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Duul waxaa jira Ilaahay u abuurtay inay ummadda anfacaan, dadka u khidmeeyaan, diinka iyo khayrka ay faafiyaan. Marka waa khayr weyn, ka qayb qaado. Waxaad markaa helaysaa inaad qayb ka noqonto badbaadinta bulshada. Waxaa kalood fulin kartaa dadka baahiyadooda, quudinta ka baahan, waraabinta ka ooman, kurbada ka faydidda ka kurbaysan. Qalbigiisa inaad farax geliso qof muslina ajar weyn bay leedahay, ood ka fayda kurba haysatay iyo murugo saarnayd. Waxaa ka qayb qaadan kartaa sadaqaadka, haddii sakadii ay tahay, tan kaleo tatawuca ay tahay, waqti walbaba la bixiyo iyo meel walba aad ku baxsan karto oo khayr ah. Wuquufta saan soo sheegnay, cilmiga faafintiisa, wanaagga faafintiisa, samafalka faafintiisa, waxyaalahaasoo dhan baa kuu furan. Waxaad ka helaysaa in aad noqoto qof xambaarsan badbaadinta ummadda, kurbana ay ku hayso xumaanteeda. Xabiibaati alghaaliyaat, maxaan ku haysan karnaa acmaasha khayrka aan soo sheegnay? Yaa inaad naftaadii toosiso, in aad gurigaagi soo toosiso, in aad barnaamijtii khayriga ah ka qayb qaadato, inaad u istaagto dacwadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Acmaashaas way fududyihiin qofku Ilaahay u fududeeyo. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisatid inuu ku toosiyo, Ilaah waa ku toosinayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Adigu Ilaahay la hoosgal, khayrka xaggiisa mar walba u soco, Ilahay wuxuu ku siinaya tawfiiqi, hidaayo. Markaad si qalbi khaalis ah Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku qaabisho qalbigaaga. Laakiin waxay dhahaan attakhliya marka hore, inaad qalbigaaga cuqdada, xiqdiga, shirkiga, riyaaga, cujbiga, waxaasoo dhan aad ka nadiifiso, kadibna ku qurxiso dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, xamdiga Allah subxaanahu wa tacaala, kudayashada bulshadeennii horee wanaagsanayd, salaful umma. Markaas ayaa waxaad helaysaa tawfiiq adduun iyo aakharo iyo badbaado adduun iyo aakharo, iyo inaad noqoto qof adduunka ku soo kordhiyay khayr iyo wanaag. Waa la wada dhimanayaa, waan wada tegaynaa, ninba sibuu ku baxayaa. Nin wuxuu ku baxayaa waa gabar qoys ka dhimatay, heblo waa dhimatay, reerkaasay ka dhimatay, khalaas, xaalkeeda waa dhammaaday. Dadna ummad bay ka dhiman doonaan, waxay ka tegi doonaan raad. Taariikhda hadda markaan akhrino, Imaamu Shaafici markuu noolaa, a'ima alarbaca, culimmadii oo dhan soo sheeg, salaful umma, wakhtigaas dad baa noolaa, dad baa hanti badan lahaa, dad baa magacyo lahaa. Maanta lama yaqaano, way tageen, adduunkana si fudud bay ku mareen. Ayaguna magacoodii waa raaga, waana haray. Maalinkay dhimanayeen bulshay ka dhinteen, ummad bay ka dhinteen. Markay noolaayeen ba waxay xambaarsanaayeen hamul umma. Marka inta aad nooshahay, cimriga waa kooban yahay, aan xambaarno humuumta ummadda, aanan noqonin kuwa iska dhinta, aan noqono kuwa ka taga raad, kuwa maalinkay dhintaan la tabo oo ka dhinta ummad aan noqono, say noogu soo duceeyaan, khayr iyo wanaagna oga tagaan. Waxaa intaa kaa xiga intii yarayda hadda soo sheegnay, haddaad Ilaahay la hoosgashid, barididna uu ku waafajiyo, waa khayr aad u weyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? Axabu alacmaali ila Allah adwamuhaa wain qalla.
Ilaahay subxaana watacaala waxa loogu jecelyahay waxaa weeyaan acmaasha kuwa la joogtayo, walow ha yaraadaane. Haddaad intaa aan soo sheegnay mid xataa aad ku dhegto ood joogtayso, yaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku jeclaana, waad u dhowaanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa khayrka isku kaalmaysta, maalinkay dhintaanna kuwa Ilaahay subxaana watacaala khaatimada u waafajiyo una naxariisto, mar walbana khayrka u degdega, aan ka caajisin. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاها الله خير الجزاء وأحسن الله إليها أختنا. Walaashan Farxiye Sheekh Xasan oo kamid ah gabdhaha ducaadda magaalada Gaarisa oo haddana magaalada Nairobi booqasho ku joogtay, Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan ka faa'iidaysano kelimada qayimka ah. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa kuwii ku camalfalay inuu naga dhigo, aakhariya adduunna ay anfacdo, iyadana miisaankeeda xasanaadka Allaha u saaro. Muxaadaradeena labaad ana ayaa jeedin doono hadduu Alla idmo.